Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan gaar oo wadajira ku yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan heshiiska doorashada ee dhowaan laga gaadhay. Hase yeeshee, waxaa isweydiinaya halkay ku dambeyn doonto xeerkii doorasho ee golaha shacabku meel mariyey. Xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ayaa waxay ka doodi doonaan heshiiska ay dhowaanta Muqdisho ku kala seexdeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku aadan nooca doorasho ee wadanka ka qabsoomaya akhirka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. 17-kii bishan Sebtembar ayaa ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku kala seexdeen heshiiskaasi. Waxay madaxdu ku heshiiyeen doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Hase yeeshee, qodob ka mid a qodobada lagu heshiiyey ayaa dhigaya in heshiiska lagu horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna maanta ahayd xildhibaanada ku doodi doonaan heshiiska islamarkaana ay cod u qaadaan. Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.